Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa in ay joojiso foodada, faragelinta, tababaridda ciidamo maleeshiyaad ah iyo sidoo kaleeto khalkhalgelinta amniga gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidaasi lagu yidhi warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Haddii waa yahay nin aad aragtid inuu kugu soo duulay, dagaal idinkala dhexeeyo, adiga naftirkaada aad tiri waa inuu dagaal, dhul aad isku haysataan, baddaada kusoo xadgudbay, xeebahaada doonaya inuu qaato, adiga inuu kala jarjaro, madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ula dhaqmaya sidii madaxweyniye dowladeed ula dhaqmaya, heshiise caalamiya la gelaya, muxuu codsigaada ka dhegaysanayaa? Codsigaada muxuu ka dhegaysanayaa? Waan dul istaagi doonaa codsiga dowladda iyo sidoo kaleeto faragelinta qaawan ee Etoobiya ay ku wado dalka Soomaaliya, gaabiska iyo habacsanaanta dowladda federaalka iyo doorkii la rabay inay qaadato oo ay dayacday iyo waxa ay ku mashquulsan yihiin madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, hubkii Cabudwaaq weli waa taagan yahay xaaladiisa, weliba xiisad dagaal oo gacanka hadal inay gaadho qarka u saaran ayayba isku bedeshay oo Galmudug ka taagan. Galmudug mas-uuliyiinteedii siyaasiyiinta ee doonayay inay xilka riixdaan iyo sidoo kaleeto kuwii hadda ku fadhiyey ayaa isku hub urursanahaya oo xiisad aad iyo aad u xoogan ay ka dhex qaraxday. Dhinaca kale, xog baa ka soo korodhay ninka ganacsadaha ee loo yaqaana Libaan Shuluq oo lala yeeshay interview oo beesha caalamku interview ay la yeelatay, iyadoo khadka teleefonka ay ku wada hadleen mas-uuliyiin qaarkood xildhibaano ah oo lagu eedeynayo hubkaasi inay ka dambeeyeen, iyo sidoo kaleeto warqadii hubkaasi lagu soo iibiyey Etoobiya looga soo iibiyey, oo iyadana la sheegay in dowladda hadda jirtaay ay iyagu warqadaasi ay bixiyeen. Iyadana xogtaasi soo korodhay ayaan ku dul istaagaynaa qodobkeena labaad. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horeysay ayay si toosa hubkii sharci darrada ahaa waxay ugu eedeysay dowladda Etoobiya. Dowladdu dhowr warqadood bay soo saartay, qaar shacabka lagu cambaaraynayo, qaar hubkaasi lagu sheegay un inuu sharci darre yahay oo lagu soo koobay oo keliya hubkaasi inuu ahaa hub sharci darro ah, dowladdu aysan waxba ka ogeyn. Warqadan hadda ugu dambeysay ayaa marka warqadihii hore ka duwanayd oo waxay dowladdu ku soo koobtay in hubkan uu yahay hub sharci darro ah, laakiin ay soo gelisay dowladda Etoobiya, kuwo kalena ay jiraan, oo weliba codsi ay dowladda federaalka codsi bay u dirtay dowladda Etoobiya. Waxay ka codsatay inay joojiyaan faragelinta, foodada, tababaridda ciidamada maleeshiyaadka iyo sidoo kaleeto khalkhalgelinta amniga Soomaaliya in dowladda Etoobiya ay ka joogto o ka waantowdo. Hade waa yahay, intii ugu daraydba way sheegeenoo tababaridii ciidamada maleeshiyaad ah, maleeshiyaad beeleedyo inay tababarahayaan ayaa lagu sheegay. Halkee lagu tababarayaa maleeshiyaad beeleedyada? Xaggee lagu tababarayaa? Midda kale, hubkan sharci darrada aha sidee dowladda federaal ku ogaatay in Etoobiya ay soo gelisay? Maxayse codsiga keenayba haddii dalkaadi hub sharci darraa lagu soo daadguraynayo oo hub sharci darraa la keenayo? Maxaa codsiga keenay? Idinkiyo Etoobiya ma codsi baa inii dhexeeya? Codsi miyaa inaga dhexeeya Etoobiya? Soo Itoobiyadii ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo istaagu yidhi waa inoo dagaal haddii aad marba nagu soo xadgudubteen. Itoobiyadu soo Itoobiyada ma aha xeebaheena Soomaaliya usoo hub urursanaysa ee maanta ugu dambeysay waxaad aragtay ee gaadiid dagaala soo dejisatay? Itoobiyadu soo Itoobiyada ma aha heshiiska caalamiga kula gashay ee ka iibsatay badda Muuse Biixi? Itoobiyadu soo taas ma aha? Itoobiyadu soo middan ma aha ciidamada aan sharci darrada ah ee ATMIS aan ka tirsanayn Etoobiyadan soo daadguraynaysa gudaha Soomaaliya saa ugu soo daadguraynaysa soo maha? Ma codsi baa yaalla meesha? Codsi runaantii ma yaallo. Marka warqadaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda waxaan dhihi karaa caruur baa kusoo feegaartay, caruur ayaa kusoo feegaartay. Warqadan beesha caalamka lamayn hadlaynin. Waxaa fiicnayd intii xogta la keeno oo xog dhammaystiran laga keeno hubkaasi, meesha laga soo raray iyo halka laga waxa weye loo waday iyo cidda loo wadayba, in beesha caalamka loo dhiibo oo la yidhaahdo: waxaan caalamka dhan ogeysiinaynaa, waxaan adduunka dhan ogeysiinaynaa hubkaasi in taariikhda lasoo raray, halkaa iyo halkaa laga soo raray, meeshaa iyo meeshaa lagu waday, halkaa iyo halkaa dhaqaalaha halkaa iyo halkaa lagu kala qaatay. Xog sirdoon oo markaasi sax ah In dowladda federaalku ay soo bandhigto, dhaqaalo badan ku bixiso, raadiso xogtaasi. Waa la heli karaa, very easy waay. Hadda maanta xog in la helaayo aad bay u fududahay, dhaqaalo yar basay u baahan tahay. Ma ciidanka militariga ee dalka Etoobiya iyo sirdoonkooduna maanta dowlad hadda awood lahoo dabagasha ma haystaan. Marka haddii dhaqaalo badan lagu bixiyo, ninka soo raray naftigiisaa sheegi laha o dha halkaa iyo halkaa iyo halkaa halkaa baan ka soo rarnay, ama kuwan Soomaalidaaba dhaqaalo badan la siin lahaayo ayaga laga ogaan lahaa. Ilaa rag baa hubkan waxa weeye so loo adeegsaday oo warqadii sameeyey oo dowladda federaalka warqada kasoo qaaday oo Etoobiya la xidhiidhay oo meesha waxa weye qorshahan galay. Raggii way joogaan, maysan dhibanin. Marka inay marka dowladda federaalku ay eedayn iyo ay tiraahdo Etoobiya waxaan uga degaynaa foodada, faragelinta, tababaridda maleeshiyaadka babababa, waxa inay tirahdaa maba ahayn ba ay ku daasho xog sirdoon inay keento, dhaqaalo ku bixisay. Laakiin waxaa meesha ka muuqato aqoon yari iyo in waxa weeye aan mas-uuliyad sidii ku habboonayd aysan dowladdu u wajihin oo aan la iska saarin, oo raggii mas-uuliyiintaha ee arrinta la rabay inay guda galaan inay waxa weeye qaarkoodna aqoonba aysan waxaan ulahayn, arrimaha sirdoon aysan ulahayn, qaarna ay waxyaabo kala bursanayaan. Sida hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, aqoon waa leeyahay oo wax waa bartay oo de xoogaha aqoon waa leeyahay, laakiin wax kaluu bursanaya, howlo kale oo iyo dad iyo shayaadiin aana garanaynin buu la dagaalamaya. Shayaadiin aana garanaynin waa dad aaban jooginba Soomaaliya ayuu la dagaalamaya oo Soomaalidu xataa aysan arkin ayuu la dagaalamaya. Marka taasi marka waa taasoo dowladdu warqadaasi way ka gabi dhacday, hanaankii loo baahnaana ma aysan marin, fashilada xukuumadda ku dhacayay ayayna ka mid tahay. Dhanka kaleeto, dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey waxaa jira warar qaarba dhinac ay bulshadu u dhiganahayaan oo la xidhiidha hubkii Caabudwaaq lagu bililiqaystay ee dadka shacabka gacanta u galay. Ilaahay baa horta ku mahadsane dadka shacabka hubkaasi inay ree Cabuudwaaq, hadduuba shacabba gacan u galahayo, inay ree Cabuudwaaq ay gacanta u galo ayaa horta Ilaahay mahadiya. Sababtoo ah waxaa ka darnaan lahayd dad Ilaahay un gacantooda kor u qaaday oo in la dagaalamo mooyeen wax kaleba garanaynin, oo deriskii dadkii deriska la ahaay oo dhan qori dab ah u wata ayaa ka darnaan lahayd inuu gacanta u galo. Waxaa ka darnaan lahayd inuu kooxdan khawaarijta ah iyadana uu gacanta u galo, iyadana taasna way ka darnaan lahayd. Marka shacabka Cabudwaaq intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha u bogadhayo. Dhibaato badan baa lagu gaarsiiyey hubkaasi iyo joojintiisi iyo hor istaagga ay ku sameeyeen, laakiin ugu dambeyn waxaa Ilaahay mahadiyay inuu iyaga uu hubkaasi gacanta u galo. Horta hubkaasi dood adag buu baraha bulshada ka dhaliyey iyo gudaha iyo fadhi ku-diriyadaba. Hubkan waxaa jira horta xogta intaana doodan iyo shacabka aana u gelin, waxaa jira beesha caalamku inay soo faragelisay oo hubkaasi iyada naftirkeeda ay xogteeda raadinaysay. Waxaa jirtay in markii ugu horreysayba hubkaasi xogtiisu ay soo baxday la ogaaday in Liibaan Shuluq uu qeyb ka yahay, ganacsade qaadka geeyo Gaalkacayo inuu qeyb ka yahay oo hubkaasi isagu uu ku socday. Arrintaasi markii la ogaaday, beesha caalamku way daba gashay. Liibaan Shuluq baa lala xidhiidhay, waa lala hadlay, waxaa la yidhi waxaan rabnaa interviewnan kaa qaadno. Waa la laabtay, waa carcaray, inuu diidu damcay, laakiin ugu dambayn Liibaan Shuluq wuxuu ogolaaday in interview laga qaado. Qol buu isku soo qoray isagoo Gaalkacayo jooga, waa lala hadlay. Hubkaasi Liibaan Shuluq waxaa la sheegay inuu xog uu bixiyey. Liibaan Shuluq wuxuu yidhi lacagta waa lay mariyey, laakiin mas-uuliyiinta dowladda federaalka ayaa hubkaasi waxa weeye ii dirtay. Rag xildhibaanahabaa iyagana qeyb ka ahaa oo dhiilkaasi qeyb ka ahaa, lacagtana anigu maana lahayn. Haye, oo yaa kuu diray? Rag badan baan ahayn horta ragga la diray. Dowladda federaalka anaguna soo dirtay, noo dirtay hubkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxbuu ka ogaayo, warqad ayaaba waxa weeye laga soo qorayba, warqadda lagu soo iibiyey isagaaba laga soo qoray. Kow, oo hubkan xaggee loo waday? Hubkan anagu waxaa la yidhi keena Gaalkacaya keena, marka ciddaasaa la siinaya, hebel baa la siinayaa, midnana lama dhihin. Haye, oo adiga yaa kugu weheliyey? Waxaa igu weheliyey hi Kulanajiis iyo Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire ayaa igu weheliyey. Waa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire weeye, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka weeye. Marka raggaasaa igu weheliyey. Waxaa kaleeto uu sheegay nin Xasan Sheekh Maxamuud ilmo adeer ay yihiin oo ganacsado weyn ah, magaciisa ayaan laqae ayuu iyadana sheegay. Marka arrintan marka hubka waa hubaal iyadu in dowladda federaalku ay wax ka ogeyd, laakiin qorshihii baa fashilmay. Qorshihii markuu fashilmayna Waata dowladdu ay gebi dhacaysa, kolba dhinac ay u waday leedahay. Etoobiya mar keentay, mar ganacsataa keentay, waa inta laba sharci laga qaado, mar Galmudug baa keentay, mar sharci waxa weye eedeymaha ay dusha kala dhacayso, shacabka ay dusha ka saaraysa. Waa shacabkii masaakiinta ee hubka hor istaagay ee diiday in argagixisada iyo qabaa'ilada doonahaya inay dadka weerar kusoo qaadaan inay u gudbaan, shacabkii diiday ayaa eedeyn lagala duldhacay geb. Marka taas baa horta sabab oo ah in dowladda federaalku ay wax ka ogaayeen. Ugu dambaynna wixii oo dhan baaba la xaab saaray beesha caalamka, waa lala hadlay wixii o dhan, hadda waa lala hadlay, xaalkii waa la dejiyey. Dowladda federaalku weji bay u yeeshay marka hubkii weji bay u yeeshay hadda rartay xagga. Markii uu Xasan Sheekh Maxamuud ogaaday in hubkan isaga iyo mas ay lugaha la soo gashay, kii wasiirka arrimaha dibadda ragga ilmaha adeer yihiin iyo isaga un adigu dee waxa weye waa Habargedir iyo Abgaal un mas-uuliyiina ay ogaayeen oo hubkan iyaga weliba Habargedir ha u badnaadeene uu hubka iyaga lugaha la soo galay, ayaa waxaa la yidhi: "War abaha la cadaab, war ina badbaadi, war toos inooga saara." Maxay sameeyeen marka? Etoobiya dusha loo saaray. Hadda warqad toosaa soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, halkaasaa loo tuuray hubki. Hubki waxaa la yidhi sharci daruu ahaa, Etoobiya soo gelisay. Etoobiya waxaan uga digaynaa, waxaan ka codsanaynaa inay joojiso faragelinta qaawan iyo sidoo kaleeto foodada ay Soomaaliya ka wado. Waxaan uga digaynaa tababaridda maleeshiyaadka ay waxa weye tababarayso. Waxaan uga digaynaa amni darrada ay dalka Soomaaliya ka abuureyso Etoobiya. Waxaan uga digaynaa, waxaan uga digaynaa. Halkaasaa marka bahalkii gebigiisaba halkaasaa loo raray. Maleeshiyaadyada ay laleeyahay Etoobiya way tababaraysaana waa laba dhinacba. Midu waa midan hadda shan dhowrka kun ahee Muuse Biixi uu xaraystay ee loo tababarayo. Midna Gaalkac ayaa la sheegay in la doonahayay in lagu tababaro oo xeryo laga oodo oo maleeshiyaad loo tababaro, niman ganacsado ahoo waxa weeye Galmudug iyo lagula dagaalamo, Puntland lagula dagaalamo, in halkaasi lagu tababaro ayaa la rabay. Marka tan marka wax hadda waa un tuhun la xidhiiri un hubkan lagu helay. Wax hadda maleeshiyaad oo meel ku xaraysan oo Gaalkacayo korkeediyo wax lagu xareeyey toona ma jiro, laakiin waa tuhunkan lala xidhiidhinayo weye oo hubkan tirada badan lala xidhiidhinayo. Kuwo kalena xuduudda ayay taagan yihiin ba la yidhi, walow specifically meesha ay markaasi hadda taagan yihiin aan la sheegin oo la dhihin halkaas iyo halkaas ayay taagan yihiin aan la dhihin, laakiin kuwo kale xuduudda ayay taagan yihiin ba la yidhi. Marka dabcan marka Etoobiya hubkan waa laga soo raro oo been ma aha, laakiin hubkan warqadda iyo ogolaanshaha lagu soo rarayo mas-uuliyiin dowladda ayaa bixinaya, sababtoa Etoobiya intay qof shacab oo meel taagan iskala xidhiidha dhihi mayso hubkanaan ku siinaya. Waa in ay soo marto waxa weye mas-uuliyiinta sare, sirdoonka oo qaybo sirdoonka ka mid ah, waxa weye qaybo xildhibaano ah, kuwa barokayaal oo siyaasiyiin waaweyn oo kaarar badan wato, sirdoon Etoobiya u ah oo Soomaali ah. Waa inay barnaamijkaas soo marto sirdoonka Etoobiya, waa in laga soo dhaadhiciyo, militariga loo soo gudbiyo. Waa chain, waa chain wey, chain waaye. Marka waa silsilad xidhiidhsan weye. Marka wax hadda laba qofun intay heshiiyaan la iska soo rari kara ma aha hubkan, hub ciyaar ciyaara ma aha, waa hub marka laba dowladooduna ay kala iibsan karaan. Marka qorshahan waa qorsho dhinacan Etoobiya iyo dhinacan Soomaaliya, waa labada xukuumadoodba ay ku fashilan yihiin, jab weyn oo khasaare oo maaliyadeedna uu ka soo gaadhaya labada dhinacba weeye. Marka waynu eegi doonaa, xaaladiisa way taagan tahay. Itoobiyana weli kama haysa tanaasulin, hubka weli waa soo socdaa. Waynu eegi doonaa qaabka dowladdu ay u wajahdo ceebtan. Inta badanna dowladda federaalka hadda iskale waa gaabis ku imaaday madaxdii dowladda. Waxaad ogsoon tihiin inay iyagu ay u ololeynayaan doorasho 2 sano kadib dhacaysuna ay u ololeynayaan, oo halkaas uu madaxweynehi leeyahay doorashada qof iyo codaa dhacaya, doorashada qof iyo codaa dhacaya. Dastuur yar intuu soo qorqortay oo gurigiisa uu kusoo qorto loo dhanayn, khilaaf baa dalkii hareeyo, waad ogsoon tihiin. Marka Etoobiya way ka faa'iidaysanaysaa maadaama khilaaf uu dowladda federaalka xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala dhexeeyo. Waxay ka faa'iidaysanaysaa maamul goboleedyada, waxay ka faa'iidaysanaysaa siyaasiyiinta dhuuniqaatayaasha, waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka waxa weeye doonahaya inay awood Soomaaliya ay ku yeeshaan, waxay ka faa'iidaysanaysaa qabaa'ilada markaasi ku dulman systemkan dowla Xasan Sheekh Maxamuud ku dulman. Waxay ka faa'iidaysanaysaa cid walba oo markaasi ay ku kala furfur karto Soomaaliya. Dowladdii la rabay inay iyadoo isku duuban ay ka hortagto, shacabkeeda midayso, maamul goboleeyadeeda midayso, siyaasiyiinteeda midayso, aragtideeda midaysana, dee iyadii baa sii kala furfurayso oo shacabkii sii kala furfurayso oo amni darro sii abuurayso oo siyaasiyiintii kula hadlima oo maamul goboleedyadii kula hadlima, cidaan la hadlima oo khilaaf ka dhex abuuraysa gudihii dalka. Marka Etoobiya inay ka faa'idaysata maxaa diidaya? Etoobiya inay ka faa'idaysata cid diidaysaay markaasi ma jiro. Waynu eegi doonaa daawadayaal wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaa yidhahdo.